بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan kariim ah oo sharaf leh, oo wax kastoo bani aadamka iyo koonka dhanba faa'iida ugu sugan tahay isagu noola yimid oo xambaarsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo Qur'aanka kariimka ka mid a yuu Qur'aanka nafsadiisa ku ammaanay, wuxuu yahay iyo faa'iidadiisana noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi aayadahan Suuratulmaa'ida ka mid a: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimida dad yahaabow oo Ilaahay xaggiisa idinkaga yimiday, oo macnaa la idiin soo dejiyey, oo rasuulka Muxamedul Amiina calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa ama carabkiisa idinkugu yimiday, nuur baa idiin yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa mid lagu iftiinsado oo ifinaayo oo xaqa iyo baadilka kala soocayo, waddada qofku uu mari lahaa ee rabbigiisa raalliaashadiisa oo uu mari lahaa u ifinaayo, oo midkaasoo nuur ahoo mugdiga jahliga iyo kufriga mugdigooda dadka ka saarayo, ee nuurka iimaanka iyo hidaayada iyo xaqana u bixinayo, kaas baa idin yimid uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kitaabun mubiin, wa huwa kitaabun mubiin, waa kitaabkaa cad oo xaqa si aada u caddaynayo oo wax qarsoonaanahu iyaan ku sugnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa Qur'aanka oo ku hanuun qaadanayo man itabaca ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaashadiisa dadka iyagu raacaan. Macnaa cidda Qur'aanka ku hanuunayso oo iyadu ku camal falayso, siduu yahna ugu dhaqmayso, oo hanuunkiisa raacayso, awaamirtiisa qaadanayso, wixuu reeba ka harayso, ee xadkiisa wuxuu xadeeyey ka joogsanayso, halkii uu in la mara farayna marayso, waxa weeyaan kuwa Ilaahay raalli ahaashadiisa raaceen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa dadka iyagoo ridwaankiisa raaceen. Yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay wuxuu uga hanuuninayaa dadka noocaasa oo raalli ahaashada Ilaahay raaceen subul asalaam, duruqa najaat, macnaa koridda oo mahaaligta waxyaabaha halaagaa iyo waxyaabaha cabsida kuda oo dhibaatada u geynayo, cabsida iyo dhibaatada iyo halaagga waddooyinka looga fakado oo looga koro oo duruqu najaat ah yuu u hanuuninaya Qur'aanku. Sida Ilaahay noo sheegayo, wuxuu u hanuuninaya subul asalaam, wuxuu ka saarayaa min adulumaat, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wuxuu ka saarayaa dulumaat, dulumaat alshirki waaljahl yuu ka saarayaa dadka, wuxuuna u bixinayaa nuurka iimaanka iyo macrifada yuu u saarayaa. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu Qur'aanka kariimka noogu ammaanay. Way ay fara badan yihiin, aad iyo aad yayna u badan yihiin aayadaha Qur'aanka kariimka ka mid a oo Ilaahay Qur'aanka uu ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Ibraahim bilowgeera: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam raa, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur'aankani waa kitaab aan kuu soo dejinnay Inaad dadka mugdiyaalka ka saartid oo nuurka aad u bixisid, oo macnaa jahliga iyo awhaamta faasidada ah mugdigooda inaad dadka ka saartidoo aad nuurka iimaanka iyo macrifada aad u bixisid kitaabka aan kuugu soo dejina waay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Culimada mufasiriintaahuna waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa oo uusu yidhi litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, waxaa ku sugan bay leeyihiin rasuulka risaaladiisa cumuumnimadeeda in dadka dhan loo diray oo qoom usan ku khaas ahayn duuna qowmin aakhara, qoom kaleeta ka suko, macnaa dadka dhammaantii in loo diray oo cidna aanan laga reebin yay u daliil tahaba ay culimmadu leeyihiin. Marka Ilaahay leeyahay litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, sida aayad kaleba ay leedahay wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Haddaba Qur'aanka sidaasa yaa Ilaahay noo soo dejiyey oo isagu hanuunka ugu u bixinayo dadka, macnaa ciddii raacdo intay rumayso haddana ku camalfasho, waxaa rasuulku inuu uga saarayo Ilaahay uu sheegayaa dulumaadka isagoo nuurka u bixinayo biidni rabbihim, rabbigooda, macnaa Ilaahay amarkiisa iyo towfiiqdiisa. Rabbiga ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Allaha qaaliba oo amarkiisa isagu ku qaaliba wuxuu doono fuliyo waddadiisa toosan, rabbigaasoo mahad dhammaanteerna isagu iska leh. Qur'aanku sidaas inuu yahay yaa suuratu Ibraahiimna Ilaahay noogu sheegay. Haddaba Qur'aanka sharafkiisa iyo ammaantiisu dhammaan maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Suuratu Nisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadka dhan Ilaahay wuu la khidaabay. Wuxuu yidhi qad jaa'akum, xaqiiqo ahaane qad jaa'akum waxaa idin yimida burhaanun, xujo baa idiin timiday, oo macnaa rasuul calayhi salaatu wasalaam mucjizaad lagu qawiyeeyey oo xujooyin runtiisa u daliila wato yaa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimiday. Burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaana idiin soo dejinna buu yidhi Ilaahay oo rasuulkaas lisaankiisa idinkugu soo dejinnay nuuran idiin soo dejinna buu yidhi Ilaahay. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur oo mubiin ah oo caddaynayo xaqa iyo baadilka kala caddaynayo yaan idiin soo dejinna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bih, kuwaha Ilaahay rumeeyeen oo Qur'aanka kariimkaa qabsadeen, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen iyo Qur'aanka ay qabsadeen ay ku camal faleen daraaddiisa, Ilaahay wuxuu gelinayaa raxmaddiisa, macnaa jannadiisuu gelinayaa, wuxuu siinayaa fadli dheeraada oo jannada dhexdeeda ku sugan yuu Ilaahay siinayaa, wuxuuna u hanuuninayaa wadda toosan, wayahdiihim ilayhi siraada mustaqiima, isaga inti ka ah jid u toosan oo Ilaahay marlaadiisa raalli ahaashadiisa lagu gaarayo yaa Rabbi siinayaa oo u hanuuninaya macnaha. Haddaba Qur'aanka kariimkaa sida oo aayadaha faraha badan ay isugu markhaati kacayaan sharafkiisa lasoo koobi kari maayo, waxaana ku sugan shay kasta ee aan u baahannahay adduunyadeenna iyo aakhiраdeennaba waa ku sugan yahay Qur'aanka dhexdiisa ayaa laga helayaa oo Ilaahay yaa ku caddeeyey, sida Ilaahay uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu Qur'aanka uu ku soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga uu ku yidhi: waxaan kugu soo dejinnay kitaab oo shay kasta caddayntiisu ay ku sugan tahay, kitaabkaasoo hanuun iyo raxmad dad iyo bishaaro dadka muslimiinta dhammaantood u ah, dadka muslimiinta oo iyagu rumaysan oo ku camal falayaan u ah, raxmadu ahoo hanuuna ahoo bishaaro u ah. Haddaba Qur'aanka sharafkiisu dhammaamayo, ammaantiisuna go'i mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa noo sheegay inuu yahay mid aan mathalkiisa oo kaleeto la helaynin, oo jinka iyo basharka dhammaantoorba iyoan mathalkiisa la imaan karaynin, wax sidiisaana aanan la arkaynin. Kutubtii hore oo uu khatimay Waana ugu sharaf badan yahay sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam rasuulyaalkii hore oo u khatimay isagoo una fadli badan oo khayru khalqilaahiya. Haddaba kitaabka Qur'aanku waa kitaab Ilaahay soo dejiyey midka uu khayr badan oo kutubtii horena macnahoodii xambaarsan, isla markaana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey ummadda rususha Ilaahay rasuulkii ugu khayr badnaa oo khalqiga dhanba isagu u khayr badnaa. Waxaana Rabbi ku soo dejiyey oo macnaa waxyigiisu ku soo bilowday dhulka Ilaahay meesha ugu sharaf badan oo ah magaalada Maka ee barakaysan ee Kacbada sharafka lahu ay ku taallo. Haddaba kitaabka sharafkaas leh yaa Ilaahay nagu manadaystay haddaanu nahay dadkii mu'miniinta ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Qur'aanka kariimkaahu inuu u hanuuninayo dadka waddada iyadu toosan, isla markaana ugu bishaaraynayo kuwaha camalka suuban camal falayaan inay leeyihiin ajir weyn oo cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Qur'aankani inuu u hanuuninayo waddada toosan oo Ilaahay uu ka raadli yahay kuwa dadka oo camalka saalixa camal falayaan na uu bishaaraynayo. Wuxuu ugu bishaaraynayaa ajir kabiir ah oo weyn inay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Haddaba Qur'aanka sharafkaa leh yaa Ilaahay nagu galladaystay dadka muslimiinta haddaynu nahay inaanu Qur'aanka baranno, isla markaasna aanu sii barno, kuna camal falno, aqrino oo aan ku cibaadaysanno. Sidaas yaana laka doonayaa haddaanu nahay dadkii muslimiinta ahaa. Faa'iidooyin fara badan oon la soo koobi karin aan ka helaynaa. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu oo ahaa khaliifkii saddexaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulka ka wariyey in nebigu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuu yidhi: waxaa idin khayr badan dad yahaabow kuwaha iyagu Qur'aanka bartaan isla markaana dadka sii baraan. Qofkii Qur'aanka barto ee dadka sii baro wuxuu ku sifoobayaa inuu yahay xadiidkaasu miduu ku rumoobayo. Laakiin qofka Qur'aanka barto waxaa laga doonayaa inuu Qur'aanka kariimkaa waxyaabaha uu farayo uu ku camal falo, macnaha kitaabka Ilaahay uu xambaarsan yahay inuu ku camal falo oo xurmadiisa aqoonsado ayaa la doonayaa, isla markaana uu sii fidiyo risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xambaarsan uu sii fidiyo ayaa laga doonayaa. In lagu camal falo in la doonayana waxay leedahay adilo fara badan oo Qur'aanka iyo kariimkaba Qur'aanka kariimkaa ku sugan, sidaan hore ugu soo sheegnayo cidda qabsato Qur'aanka kariimkaa in Ilaahay raxmadiisa waa jannadee uu gelinayo aan hore ugu soo sheegnay. Wa can Cumara radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo ahaa khaliifkii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qur'aanka kariimka sheegayo waxau rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ku kor yeelayaa, waa Qur'aanka kariimkee, qoomyaalo yuu ku kor yeelayaa oo Rabbi dad yuu ku sara marinayaa Qur'aanka kariimkaa, wuxuu kalou ku dejinayaa oo ku dulleynayaa kuwo kaleeto. Waxaa loo arkayaa xadiidkaas uu fasirmayaa Qur'aanka kariimkaa dadka iyagu rumeeyaan, ku camal falaan, waddadiisa maraan, inay Ilaahay agtiisana raalli ahaasho iyo khayr iyo janno ay ka helayaan, adduunka intay joogaanna cizi iyo sharaf ay ku noolaanayaan. Cidda iyadu Qur'aanka iska diido ka jeesatana inay iyaduna ka shanlaynayso oo qoomamo uu ku noqonayo, isla markaana dulli iyo maxaano ay ka soo gaarayso yaanu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Haddaba qof kastee mu'mina waxaa la gudboon inuu Qur'aanka kariimka uu barashadiisa iyo aqrintiisa iyo ku camalfalkiisa intaba uu ku dadaalo, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa aan la soo koobi karin rajaynayo.
Axaadiidta rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka fadlaa'ishiisa lasoo koobi kari maayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Xadiidkaasoo Tirmidi uu wariyey waxaa laga wariyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: qofkii aqriyo xaraf kitaabka Ilaahay ka mida xasano ayuu leeyahay, xasanadana 10 ayaa lagu jaasiyaa. Haddaba dhihi maayo buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam alif laam miim xarfun waaye dhihi maayo buu yidhi. Macnaa alif laam miim waa hal xaraf dhihi maaye wuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee alifku waa xaraf buu yidhi, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, oo macnaa saddex xaraf ay naqanayaan. Qofka akhriyana 30 xasano yaa looga qofka 30 xasano yaa looga qorayaa, Ilaahayna intuu doono yuu usii laalaabayaa. Ilaahay ha naga dhigo Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo akhriskiisa iyo ku camalfalkiisaba dad ku dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مصطفى.